Aabba Cabey Biixaw Cabdi waa aabba Soomaaliyeed oo la xanuunsan buro kaga soo baxday qaska, taas oo ku haysa xanuun saa'id ah. Muddo hal sanana ay la tacaalayeen eheladiisa, wixii xoolo ay lahaayeenna ku kharash beelay. Waxaana dhakhaatiirta caafimaadka magaalada Beledweyne u sheegeen in xanuunka Aabba Cabey Biixaan waxba lagu qaban karin gudaha magaalada Beledweyne, uuna baahan yahay caafimaad magaalada Muqdisho, balse aysan gacanta ku haynin dhaqaalihii lagu daaweyn lahaa, maadaama uu ka soo jeedo qoys danyara. Waxaana Aabacabey uu halis ugu jiraa in burada ay ku xirto kaadida. Waa kan Aabacabey Biixaaw oo dadka muxsiniinta ka dalbaday in ay soo garab istaagaan si uu u helo caafimaad magaalada Muqdisho ah.
Aniga tuulada Cabdilaan ku noolahay, aan jiifaa intaana sanana waa allaa jiri ay hayso meel hadaa isbitaaladii Beledweyne ligeey oo wax laga qabta leer, wax waa ka qaba waayeen. Waxay yiraheen buraa kuu taadaa, kabaduutir la saaray, kabuutirkii buradii wax ma ka qaban karna yiraheen. Haddaa lacala Xamar tegi karta tag, laakiin anigana Xamarkii waa tabar waa waay, waxaan ku tago ma haysti, waa jiifaa. Dadweynaha caalamka meel kasta meesha joogo inaad wax igu taro oo xoog isiyo iqaadaan rabaa. Aniga waa jiifaa, marka waxaan iga rabaa in oo islaamka rabbiga meel kasta joogo inaad wax igu taro. Inta xanuunsanahay adiga hal sana waa dhantahay, waa jiifaa. Burada kaadida ay xiru haysaa, kaadida waa diidantahay, waa dhibnoqonayna kaadida, haw ma dhihi karto.
Dhanka kale, Xasan Cabey Biixaw Cabdi ayaa sheegay in dhowr mar ay geeyeen goob caafimaad oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse xanuunkiisa aan waxba lagu qaban karin magaalada. Wuxuuna dadka muxsiniinta ka dalbaday in ay soo garab istaagaan si markaasi Aabacabey Biixaw u helo caafimaad magaalada Muqdisho ah.
Waxaan ku suganahay tuulada Cadiley. Ninkan ila joogo waa aabahey Cabey Biixaw Cabdi aa la yidhaah. Waxaan rabnaa aabahey maxaa la geey isbitaalka, saddex mar la geey oo magaalada Beledweyne, isbitaalka Beledweyne da la geey. Saddexdii mar bura ku taalla la yiri, takhaatiirtii oo Beledweyne joogtay buraa aga taal qaskaa la yiri. Saddexdii oo mar oo la geeyey takhaatiirta wax maka qaban karnaa yidhaheen. Adduun weynaha maxaan ka codsanaynaa in caalamka waxay joogo, adduun weynaha joogo, inay wax noola qabto oo ninkan xanuunsan oo burada qaska aga taallo. Qaskii hadda maxay samaynaysaa? Kaadadii sii xiraysaa, kaadadii kooskoosay keentay. Waxaan codsanaynaa inaan wax noola qabto oo wax noola kaalmeeyo. Dad tabariyaa iska nahay, tuulada Cadiliyaan degannahay, wax ma haysano. Hadda wixii haysanayna waxaan oon ku tari karna male, Xamar tabar ku tagna male. Tuulada Cadiliyaan degannahay. Ninkan aabahey la yidhaha Cabey Biixaaw la yidhaha, ana Xasan Cabey Biixaaw Cabdi Biixaaw noola dhahaa. Markan waxaan rabnaa adduun weynaha maxaan ka codsanaynaa inaan wax noola qabto oo buradaas ninkaas adoogay ku taallo ina oo wixii oo takhaatiirta Xamar toogto waaweynka in nala geeyo, buradaas daa wax laga qaban karo noola qabtaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalka muslimka uu caawi walaalka maanta xanuunsanaya, waxaad awooddo ugu dir lambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyn.